Dirisle Cabdi iyo Maama Malyuun ayaa markii ugu horreeyey wada hadlay tan iyo sanado fara badan oo uu dagaal u dhexeeyey labadooda.
Laakiin mar haddaad leedahay wixii dhacay waan qalday.
Maxaa la maanta aan isla hadlayno oo macnaha ka wada hadlayno.
Dirisle ayaa raaligelin buuxda siiyey Maama Malyuun maadaama ay jireen gafaf ay ka tirsanaysay xilliyo hore.
Markaa mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay waan ka xumahay arrintaas.
Maama Malyuun ayaa caddaysay in ay niyadda cuqdad ugu haysay, islamarkaana ay inkaari jirtay, laakiin haatan ay diyaar u tahay in sida wiilkeeda ay ugu ducayso.
Wiil yar baa tahay, calooshana waxbaan kuugu hayay, in badanna waa ku habaara. Marka inaan kuu duceeyo maanta, caloosha kaa sii daayo, adiguna qaladkii aad gashay aad mataqaanaayeeto aan kugu cafiyo. Dembi badan baa iga gashay, laakiin waa kuu cafiyey.
Dirisle Cabdi shalay mise maanta? Maanta waa akhyaar, mana arag qof uu ku gafayo. Waxaa sidaa tiri Maama Malyuun oo si dareen leh u hadlaysay.
Aad hadda ka bacdina iska ilaalisid qofkii dhallinyara ah waxaa rabti samee, inkastoo aan hadda ku arkin adoo cid ku khaldamaya aanan ku arkinin.
Dirisle waxa uu ka tirsan yahay saddex qofood oo Soomaalida ka tilmaaman, islamarkaana hogaaminaya subscribe-ka Soomaalida wejiyadooda la soo galay YouTube-ka markii laga soo tago kuwa heesaha daaya. Kow, King CK wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee milyanka ku dhaca, islamarkaana noqda hoggaanka Soomaalida. Labo, Asad Xaajiyo waxa uu noqday qofkii labaad ee milyanka gaara, islamarkaana kaalinta labaad kasoo hogaamiyey dhanka iyo tartanka milyanka. Ugu dambeynna Dirisle Cabdi isaguna waxa uu noqday shakhsiga saddexaad ee milyanka gaara. Waa sidee dareenka Dirisle Cabdi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waa muuqaal sare, waxaana uu ku saabsan yahay Dirisle Cabdi iyo Maama Malyuun. Soomaalidu YouTube-ka xilliyadii hore la socon jirtay, markii lasoo hadal qaado Dirisle iyo weliba Maama Malyuun, waxaa ku soo dhacaya Dirisle Shaar Cadde iyo Maama Malyuun oo xilli hore dagaal aada u xoogan uu ka dhexayn jiray. Dagaalkaasi ayaa sababtiisa ugu badan ahayd in Dirisle qaab waraysiya uu usoo qaadan jiray muuqaalada Maama Malyuun, islamarkaana su-aalahaasi ay noqdaan kuwo u muuqda in Dirisle Cabdi uu toos u wareysanayo Maama Malyuun. Xanaaq ay arrinka ka qaaday ayay weeraro fara badan kusoo qaaday, isagana isdifaacis iyo weeraro mid taa la mid ayuu sameeyey xilliyadii hore. Laakiin xilliyadii dambe Dirisle arrimahaasi wuu ka soo ambabaxay ee waxa uu soo tafaxeetay in barnaamijyo kale uu sameeyo, haba ugu badnaadaan dhanka reactionka. Markii laga hadlayo reactionada muuqaalada laga bixiyo, ha ahaadaan heeso ama muuqaalo kale, waxa Dirisle iyo King CK ay ahaayeen labada shaqsi ugu horeeyay ku loolami jiray dhanka iyo reactionka. Dirisle xilligan waxa uu ka tirsan yahay hoggaanka sare ee Somali YouTubers, maadaama saddex qofood oo keliya xilligan ay haysato milyanka, oo marka laga hadlayo dadka muuqaalada maalinlaha usoo tabiya. Laakiin haddii Soomaaliya oo idin la yiraahdo, waxaa qayb ka noqonayo dad heesaha baahiya oo dhammaan dadkan milyanka gaari kaga wada horeeyey. Haddaba sheekada dulucdeeda aan usii daadege, Maama Malyuun iyo Dirisle Cabdi ayaa markii ugu horeeyey wada hadlay, islamarkaana hal meel isugu wada yimid tan iyo dagaal aada u xoogan oo sanado ka hor dhex maray. Live xalay uu soo furtay Dirisle Cabdi oo uu la wadaagayay dadka isaga taageera fikradaha ay qabaan iyo waxyaabo la mid ah, ayaa Maama Malyuun oo TikTok iska dhex wareegaysa aragtay Dirisle inuu halkaa saaran yahay. Dirisle markii uu live-ka ku jiray waxaa muuqatay in dadka soo galo idil uu si isku mid uga hadlayay, ha ahaadaan negative ama positive. Taasi ayaa ku kaliftay Maama Malyuun in iyaduna ay soo qabsato live-kaasi uu saarnaa. Haddaba sheeko ayaa dhexmartay Maama Malyuun iyo Dirisle Cabdi, waxaana sheekadaasi ay ahayd mid ku salaysan ama ugu muhiimsanaa in Maama Malyuun ay niyadda ugu haysay cuqdad, islamarkaana ay inkaari jirtay Dirisle Cabdi. Laakiin haatan maadaama uu isbedelay, Dirislihii hore ee Maama Malyuun dagaalka kala dhexeeyeen uusan ahayn, ay diyaar u tahay inay cafiso. Bal waa kan sheeko dhex maray Dirisle iyo weliba Maama Malyuun. Haddii aan ku hormaro Maama Malyuun, waxa ay caddaynaysaa marka hore In ay cuqdad u haysay, inkaar fara badanna ay ku soo riday Dirisle Cabdi. Maamalyuun, soo dhawow.
Wiil yar baa tahay, calooshana waxbaan kuugu hayay, in badanna waa ku habaara. Marka inaan kuu duceeyo maanta oo Ilaahay adduunkiisa waa badan yahay, adduunyana waa ku cusub tahay, annaan caloosha kaa sii daayo. Inaan seexdaan rabay, telefoonkaa iska soo qaaday anoo TikTok iska fiirfiirinayaan ku arka hadda adoo live. Marka inaan anna caloosha kaa sii daayo, adiguna qaladkii aad gashay aad mataqaanaayeeto aan kugu cafiyo, aad hadda ka bacdina iska ilaalisid. Qofkii dhallinyaraa waxaa rabti samee, inkastoo aan hadda ku arkin adoo cid ku khaldamaya aanan ku arkinin, haddana anu wixii aad iga gashay, dembi badan baa iga gashay, laakiin waa kuu cafiyey. Waqtigaana keenayay oo dee aaladaad nooga faa'iidaysanaysay way dhacdaa wixii dhacay.
Sidoo kale Dirisle ayaa isaguna caddeeyey in uu raaligelin buuxda ka bixinayo khaladaadkii horey u dhacay. Waxa uuna sidoo kale kusii daray hadalkiisa in xilliga ay dhallinyarnimo jirtay, islamarkaana YouTube-ka aanay Soomaalidu si badan u fahansaneen, laakiin si qalbiyan ayuu u leeyahay waxaan dalbanayaa cafis. Khaasatan waxa uu ka dalbanayaa Maama Malyuun. Hadallada labada dhinac dareen gooni ayuu xambaarsanaa. Bal Dirisle markan.
Mar labaad baan horta leeyahay waa ka xumahay haddaa maxaa la maanta aan isla hadlayno oo macnaha ka wada hadlayno inaan wax hagaajino oo wax lagu farxo. Markaa mar koobaad iyo mar labaad waxaan leeyahay waa ka xumahay arrintaas. Dhalinyarna waa iska ahayn, macnaha weliba dee iminkaa dhalinyarnimo sheegan karnaa, xilligaas macnaha dhalinyar macluumaad sheegan karin. Waxaan iska ahayn dad social media iskaga cusub, Soomaalidu waxa mayna kala garanayn, wax la daawadaa la iska rabay. Anaguna waxaan islaan dadka bal wax ku intagalay waxay doontamaa noqotee. Marka waxyaaba badan adu dee dhiiqa badan baa iska galnay, ma fahamtid? Laakiin alxamdulilah haddaan hadda kula hadlay maanta, macnaha adigina leedahay inkaaro badan way iska jireen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu duceeyo. Wallahi waa wax lagu farxo, aad ba ugu faraxsanahay 100% aad.
Hadalka Dirisle waa uu cad yahay, Soomaali badanna aad bay ugu farxeen mar haddii Dirisle Cabdi iyo Maamo Malyuun oo ahaa dadkii ugu horreeyey baraha bulshada lagu bartay ama qayb ka ahaa ay si bareera intay u wada hadleen. Maamo Malyuun oo markii loo fiiriyo Dirisle Cabdi waalid ugu aadanaanayso ama hooyadii oo kalena ay diyaar u ahaato in ay niyadda u furto, islamarkaana ay cafiso una duceyso Dirisle Cabdi. Sida isaga ka muuqatayna aad buu u daneynayay cafintaasi. Sanado badan ka hor ayaa waxaa jirtay in Dirisle uu qaab waraysi ah u soo dayn jiray barnaamijyada Maama Malyuun. Xilligaana waxay ahayd mid aan Soomaalidu si badan u fahansaneen baraha bulshada, khaasatan barta YouTube-ka oo xilligan ah meesha ugu badan uguna xoogan ee dakhliyaadka ka soo gala Soomaalida isticmaasha baraha bulshada. Walow Facebooka uu xilligan ka awood badan yahay dhanka iyo maaliyadda ama qarashaadka, haddana meesha keliya ee laysku hadlayn karo waa barta YouTube-ka. Gun iyo gabagaba iyo gunaanad muuqaalkeygaan u imaadee, Maama Malyuun iyo Dirisle Cabdi waxay noqdeen saaxiibo. Qaladaadkii horey u dhacayna mid walba waa uu ka qoomameeyey, khaasatan Dirisle oo waalid loogu aadanaanaya islamarkaana laga weyn yahay. Waxa uu qirtay inuu cafis dalbanayo. Maama Malyuunna si kal iyo laaba oo niyad sami ay ku dheehan tahay ayay u cafisay. Soomaalidu waxay dhahdaa carab iyo ilkaa isugu dhow, iyaguna way isgaaraan. Dadku ibni aadanka mar waliba way isqabanayaan, khaasatan kuwa isu dhow. Laba qofood oo caano wada gada ayaa isqabanayo, laba qofood oo ganacsi wada wada ayaa isqabanayo, laba qofood oo badda ka wada shaqeeya ayaa isqabanayo, laba qofood oo bar YouTube leh oo caan ah oo Soomaalidu ay wada garanayaan ayaa isqabanayo. Laakiin mar waliba waxaa wanaagsan markii ay dhacdo dhacdo kadib inaanay cuqdad laysku qaadin oo lays cafiyo, niyaddana laysu furo, sida Maama Malyuun iyo Dirisle Cabdi. Daawadayaal, sheekada Maama Malyuun iyo Dirisle Cabdi yaan idinku dheereen, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu muuqaal midkan lacayna intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasame salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino.